Marka gabdhaha iyaga inay qiyaado qabtaan oo dadka hogaamiyaan, maxaa lagu diiday? Inaad dadka hogaaminaan loo diidan yahay, xuquuq siyaasiyahan weyne ama dad badanoo kami waa loo diidan yahay ay leeyihiin, cibaaradaas ay adeegsanayaan. Waxaa ka horaysa, war dumarku sidoodaba waa dad la maamuusa, la qadarinayo, waa dad sharfan waay. Bahashaan la yidhaahda qiyaadada iyo hogaamintuna tashriif maahana, waa takliif. Laysat alqiyaadatu atashriif, inamaa hiya takliif. Waa adiga in xil laguu dhiibaawo macnaheedu maa in lagu sharfay maahan. Mas-uuliyad culaysa ee halis badan ee haddii aad la ka soo bax istirahdana aad ku dhibtoonayso, haddaad ka soo bixi weydana aad caro Ilaahay ku mudanayso, aad dusha lagaa saaray. Waxay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min rajulin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashun calayha ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Way nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay uu mas-uuliyad saaray nin uu saara ma jiro ee shacabkii uu hogaaminayo khayaamay, maalinta uu dhimanayo jannada Ilaahay ka xarima, ahlu naar uu noqona. Marka waxaa ogaato waxaana ay rag iyo dumarba loo cararayo, dumarka kaliya maahan, rag iyo dumarba waxa loo cararayo, waxa u geynaya dadkaas u cararaya waa jahliye. Hadday aqoon u lahaa lahaayeen, war meeshaan kalifaad iyo culays maba raadsadeenba. Nabiguna wuxuu tilmaamay qofkii u cararay bahashaan doona in asaga loo tala saaray, dhaqaaji la leeyahay, adiga hayo dhaqaaji, meel u dhig. Qofkii lala soo doontana in Ilaahay ugu kaalmaynayo subxaana wa tacala oo bahasha lala dhaqaajinayo. Dhibkana haysta waa intaasba, waa la cararay wixii haddii Ilahay kuu roonyahay dam waa isla ramaasay, waa kasii liitaa hawshu, halkaasay ka halaysanta, meeshay sabta ku quranta halkaa waa. Waxaa la rabaa marka horta bahashu inay takliif tahay in la ogaado. Dumarka laftigoodu qiyaadada waxay ka soo bilaabataa qiyaadatu usra, reerkay ka soo bilaabataa. Ninka waxaa la weydiinayaa marashi asagaa la weydiina, masruufka asagaa la weydiina, guriga asagaa laga rabaa, meher asagaa laga rabaa. Marka waxay og yihiin qiyaadadu inay takliif tahay, markaas waa ogol yihiin. Naag dhahaysa ma la arkay ninka biilka asagaa mar walba dhiibahaya, muxuu dhiibahaya, aniga maa dhiiba qaybteeda, weliga maaba sheega baan ma jirto. Taas waa og yihiin. Marka waxaa ka khaldan qiyaadadu sideedaba waa qiyaada usra oo ballaaratay waaye, midda shacabka weynaha loo haynaya tiiyoo ballaaratay wax kale maaha. Marka dhibkaan ha u ordinina, Islaamku maba dhibba idiima rabo. Waxaa la rabaa in laydiin shaqeeyo. Raggu waxa weeye aad dumarka u shaqeeyo, in la idiin shaqeeyaa la rabaa. Ka jooga waay talada aan bixinayno, waxba yaan loo ordin wey. Midda kale, uma samaysnaba qiyaadadu, waa meel damdam badan, waa meel hanjabaad badan. Waa aragto adduunyada dowladaha waaweyn sida la isugu hanjabayo, sida lugnowr in haddii la isku gumaado. Kuwa yaryaroo masaakiinta ahaa waxa weye thawro iyo waxa la yidhaahdo mucaarad iyo magaciis iyo mashaakil. Marka dhibka noocaasa iyo hanjabaadda noocaasa kursi ay ag taallo, gabdhihii iska daciif oo caqligooda uu gaaban yaho, naxariistooda caadifadoodu ay degdegayso, haddamaba u adkaysan karaanbo. Qaabka khasaa'ista Ilaahay uu geliyey meeshaan umaba samaysnaba, munaasaba uma ahaba. Inay marka ka joogaane howlahoodaas kaloo ay ku fiican yihiin ay qabsadaan ayaa muhiimo, inay gartaan la rabaa, gabdhuhu ogaadaan.